Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay maalinta Jimcaha khayrkeeda hayna siiyo, jimcayaal kale oo badan, caafimaad iyo cimri dheer iyo guul iyo barwaaqo iyo cibaado taama iyo cilmi dheeraad hayna siiyo, aamiin. Waxa aan baadhaa bulshooyinku sida ay u dhaqmaan, waa shaqadayda, waan ku fiicanahay. Ilaa iyo 7 jir markaan ahaa ayaan isweydiin jiray siday dadku u dhaqmaan, siday bulshadu tahay, qaxootinimada maxay loo galay. Marka Soomaalida waxaan la wadaagay wax aniga waqtiga galay, har iyo habeen, habeenkiina ka warwarayay, maalintiina baadhayay wax, halkaa eeg, buugga eeg, qofkaa wax weydiiyey, taariikhda dib u eeg, Qur-aanku muxuu ka sheegay, asxaabtii maxay ka sheegtay, bini aadanka kale aan muslimka ahayn miyay soo mareen dhibaatadaas oo kale. Marka wixii aan aniga waqti iga soo galay, tacab iga soo galay, warwar iga soo galay, walaac iga soo galay, shaqa iga soo gashay, lacag iga gashay, bugaagta iyo meel tegista ayaan la wadaagay Soomaalida. 7 sano, imika 8 sano ay ku socotaa, sanadka cusub inaga galnay. Deedna waxaan u sheegay xalkii. Anigu waxaan ahay dadka dhibaatada ayaan anigu xalkaan jecelahay. Dhibaatada waa inaad dadka u sheegto, oo ay dadka hadaad xalka ku horreysiiso kumaba fahmayaan. Dadka qaar baa ku fahmaya, laakiin dadka intiisa badan waxay u baahan yihiin in laga dhaadhiciyo, wax loo far weyn loogu loo sharaxo. Waan u sheegay dhibaatada haysataa, sidii looga bixi lahaana waa kan xalkii baan ku iri. Marka way la yaabay niman yacni idaacada haysta oo bulshada shaqo lacag ku siiso dowladaha, ay ku siiyaan dowladaha Finland iyo Ingiriisku. Marka way la yaabeen, waan iska aamusay. Marka bulshada Soomaaliyeed haddaad doonayso inaad wax u qabato, waxay u baahan tahay inaad adigu naftaada marka hore runta isu sheegto. Waayo haddaad runta isu sheegi weydo, waxaad noqonaysaa qof qabyaaladiista ah. Qabiil maaha qabyaaladiista, qabiilka Ilaahay baa inaga dhaliyey. Qabiilkaaga waa hadduu saxsan yahayna ku raac, hadduu qaldan yahayna sax. Qabyaaladaa la diidaya. Soomaalida meel fayow ma jirtaan ku iri 7 sano ka hor. Waa xarunta dhaqanka, waa masaajidada, waa malcaamadaha, waa dugsiyada, waa jaamacadaha, waa qoyska, siyaasadda hadalkeedaba daa. Marka xalku waa maxay? Inaan kusii dheeraan taas. Bulshada markaad saa u eegto, haddaad doonayso inaad bulshada ogaato halkay ka timi, waxaa la eegaa halkay ka timi. Waa qoyska, waa malcaamadda, waa masaajidka, waa jaamacadda, waa waalidka. Waxoo dhan baa dib u eegeysa. Ta keliya ee u baahan ay u bannaan Soomaalida, ama Soomaaliya ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Itoobiya ha ahaato, ama Kenya ha ahaatee, waa mudaharaad. Waa mudaharaadyo. Inaa aad noqotaan dad farsamo leh oo iska videown iska tuuraya ma aha, sii tuuraya ma aha, kheyroonaya ma aha, ee si farsamaysan aa uga shaqaysaan si loo bedelo dadka meesha haysta, ilaa idaarada masaajidka la bedelo, waayo shaqadoodii bay kasoo bixi waaye. Ama caks sida kale, dadkiiba caajis iyo dulmi geliyeen, furitaankii dumarkii la dayacayay, imise dumar ayaa caruurtoodii lagu dayacay. Masaajidadu kama hadlayaan. Waa lacag baa la odhanayaa keen gabadhaas ciyaalkeedii la tacabsan ee midi daroogada ka galay, mid dowladdu haysato. Waa mid keliyaan ku tusan ninka ciyaalkiisa ay gabadhu u diiday, ku tiri Yurub baan joogaayo, xor baan ahayo, askarta ugu yeedhay ee ciyaalkiisa arki kari lahayn. Masaajidku ma caawinayo. Marka waxaynu u baahannahay mudaharaad. Mudaharaadka waxaynu u baahannahay inuu qof kasta dhibaatada u arko, uu taa shaqo ka dhigto, uu 100% siiyo xasiloonidiisa, uu taa xoogga saaro, sawirra ka sameeyo, dadka kale la wadaago, oo aanu qancin. Ta labaad waa taa inaad sabir yeelato, aanad qancin, inaad ku celceliso. 15 sanaan waday. Haddii 15 sano laba qof, saddex qof, haddaan ugu bato maal toddoba qof bay maqlay. 15 sano, 15 sano qoraal iyo muuqaal aan sameynayay.
Cid badan igama raacin, waayo waxaan ka hadlayaa dadka badankiisu ma fahansan. Marka anigu inaan sabr yeesho wey. Waxaa ii garaabaya jiilka soo socda 50 sano ka. Marka maxaan kugu yidhi? Ta ugu horeysa waxa weeye inaad sawir samayso dhibaatooyinka dadka haysta bulshada, ama koonfurta ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, aad soo dhigto khadka oo aad TikTokaaga iyo Facebookkaaga iyo Instagramkaaga aad ka dhigto meel aad bulshada war fiican oo runa dhibaatooyinka ka jira si loo bedelo aad la wadaagi lahayd. Waa taa. Inaad muuqaala ka samayso waxa dhacay imika, maaha inaad iska carcararto, maaha halkan aqoonsiga Somaliland ma aha militariga Maraykanka ee sanadkii hore kii kasii horreeyey loo saxeexay ma aha. Waa bulshadaa burburtay, bulshada ayaa burburtay. Marka waxaad u baahan tahay adigu inaad bulshada bedesho, inay habka dowladuhu ay ku dhisan yihiin aan bedelno. Marka waxay noqonaysaa inay noqono dad farsamo leh oo caqligooda iyo xikmad isticmaala. Sawir kastoo dhigtaa waa inuu qof kale ka fikirsiiyo, yuu bedelin, ka fikirsiiyo, ka fikirsiiyo. Marka 10-ka sanee soo socda ayaynu noqon leh, 10-ka sanee soo socda waa inaanay dowladda Somalilandna jirin, dowladda Soomaaliyana aanay jirin, ta Jabuutina aanay jirin, kuwa Kenya iyo Itoobiyana aanay jirin. Waayo labadaba jaar bay nala yihiin, iyagoo aan dhex xitaa ku dara waa cadowgeena. Marka taasaad u baahan tahay inaad noqoto qof meel dheer wax arkaya. Waxaana imika aad samaynaysaa 10 sano, 20 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi ay bulshada bedelayso. Marka isku day inaad sawir wax qaato, nin siyaasi oo laaluusha daba gasho, shaqo ka dhigato oo aad dadka la wadaagto waxaad soo heshay, buug ka qorto, muuqaal ka samayso, aad soo dhigto wixii dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku hayay si loo bedelo. Marka hore dadka la wadaag, deedna taasna waxay kaaga mid sabir. Kii labaadna waa sabir, sabir. Ta saddexaadna maalin kale aynu ku hadlaynaa, waayo labadaasaad u baahan tahay. Dadka imika Awdal joogo kale iska qayqaylinaya inay mudaharaad yar dhalinyaro intay Arsenal iyo kubadda joojiyaan ay yidhahaan ciidamada Somaliland hana Awdal ha ka baxdo, ay maalin kasta ku noqnoqdaan, ku noqnoqdaan, ku noqnoqdaan, ku noqnoqdaan ilaa ciidamadaasi si nabadgelyo leh ay uga baxaan gobolkayaga. Taasay samayn karaan. Laakiin fiidyo iska qaylqayli, dowladda Isaaq dooni mayno, dowladda Isaaq, dadkii kalun baad isku sii diraysaa. Sool sidoo kale inay si farsamaysan yidhaahdaan annagu waanu ka go'nay, Soomaaliyaan ku jirnaa, laakiin ay ka daacad tahay. Laakiin dee daacad baanay ka ahaynba, dadka badankiisa daacad baanay ka ahayn, colaad bay ka tahay iyo qabyaale. Marka taasoo kale aad samayn kartaa. Awdal oo kale waxaad samayn kartaa ciidamada Somaliland ilaa ay baxaan har iyo habeen ma seexanayno, kubad ma daawanayno, war ma daawanayno, hanaga baxaan ciidamadan si nabadgelyo leh, dariiqa xidha, xafiisyada dowladda xidha. Marka way daalayaan. Imise weeye askar baa joogta, imise qof oo adigoo kale abaa Awdal Boram oo kaliya degan, idinkaa ka badan. Haddaa xooggiina gelisaan meel fiican oo wax idinka soo baxay. Laakiin TikTok iska soo duuba oo qayqayliyo dowladda Somaliland, dowladda Isaaqa dooni mayno, Isaaqa kalun baad isku siraysaan ee ninkii markii hore ba idinla jiray ayuunbaa iska fogeynaysaan. Marka waxaan kuuga hadlaa waa inaad farsamo yeelato, waa inaad caqligaaga isticmaasho. Dowladda iyo dadka iyomaa badan, dadkaa badan. Haddii dadku ay diidaan ma yeelayso dowladdu, dowladdu ma soconayso. Ee dadkiibaa imaka doonaya dowladda. Marka dadka sidaad ugu sheegi karta xaqdarrada, waar Yuhuud baa ogolaateen 2 sano iyo badh gumaad ku waday caruurta yaryar Falastiin. Maantadan gaajo iyo daad iyo roob waxay kusoo fureen, biyay kusoo fureen, roobkii soo da-ayo, gaajo, taandhooyin guryahoodu way burbureen, taandhooyinkii daad baa galay, raashin ma haystaan, dawo ma haystaan. Marka feerkaga kaca.